Degmadani waa degmo wax soo saar oo baddii waa tan imika inaga dambaysa. Magaaladu waxay u baahnayd 34-tii sane Somaliland jirtay dekad yaroo kalluumaysay. Xukuumadii kala dambeeyey, inkasta ballanqaadyo badani jireen, ha ugu dambeeyaan ta Kulmiye imika joogta, way awoodi waayeen inay sameeyaan. Shacbiga deegaanku, sidaa aan ka warhayo, lacag ku dhow $1 milyan bay iska ururiyeen wakti hore. Baarlamaanku maalintii miisaaniyaddii ugu dambeysay 1,200,000 bay ku dareen, laakiin Muusa ka saaray oo diiday.
1,200,000.
Sidaa kac sheegay Boorame maalintii dhaweyto, iyadoo noqon doonin been, waxaanu ballan qaadaynaa waxaa shacbigu hayo wixii ka dhiman ee ku dhammaystirmaysa dekadu, insha Allahu miisaaniyadda 2025-ka waanu ku daraynaa haddii Alla yidhaha, waana la dhisayaa dekadda. Arrintaa dabagelkeeda Cali Xaamid Jibriil, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka leh, anna insha Allah ka saari maayo Muuse, sidii Muuse haddii lagu soo daro miisaaniyadda. Marka waxaa ku bishaaraysataan dekadii waynu dhisaynaa. Shacbiga waxaas leeyahay dekaddu shaqana way abuuraysaa, nololna way soo celinaysaa, kalluunka iyo wax soo saarka kalena iyo ganacsigana way furaysaa. Arrintaa laga cabanayey ee barafdhaliyahana insha Allah waxay raacaysaa dekadda miisaaniyaddeeda haddii Alla yidhaahdo. Waa inaynu kalluunka la soo baxno, wixii naga batana waynu dhoofinno haddii Alla yidhaahdo. Kalluunkii halkan imika la hayay neef adhiguu dhigmayey, soo sidaas maaha? Dhallinyaradana waxaan leeyahay cilmiga badda insha Allah baran doontaan sida looga faa'iidaysto. Maanta adduunku ciddii bad yar haysataa way dheregtay, innaguna waynu ka gaajaysannay. Degmada Lughaya waxaa kaloo iyaduna halkan Lughaya degmadeeda, sida la xaqiijiyey shirkado badan oo Maraykankina ay xaqiijiyeen waqtiyadii ugu dambeeyey dowladdii kacaanka ahayd, shidaal baa halkan agtiina ka buuxa. Shidaalkaana shirkadiina waanu ka daba tegaynaa, waana la soo saaraya haddii la yidhaahdo. Baahiyaha magaalada ee kale insha Allahu iyagana wixii aanu ka qaban karayno dhammaantood waan ka qabanayna, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday shaqo tahay, hadday waxyaabaha kale adeegi bulshada ee waajibka ku ah xukuumaduhu inay u qabtaan dadweynahooda. Walaalayaal, sidii suldaanku sheegay, mas-uuliyiin badan oo halka ka hadlayna ay sheegeen, ama dhaqan ha noqdaan ama siyaasiyiin, shacbiga Lughaya waxay u diyaargaroobeen inay isbeddelka hoggaamiyaan. Soo sidaas ma aha? Soo isbeddelka hoggaamin maysaan? Soo codkiina isbeddelka ku hubsan maysaan? Isbeddelku wuxuu keenayaa inaynu horumarka aynu ka sheekeyna yimaado, in garsoor yimaado, in cadaalada timaado, in shacbiga la walaaleeyo. Markaa shacbiga Lughayana waxaanu leenahay midnimadiinana ilaaliya, nabaddana inoo ilaaliya, doorashadiina u diyaargarooba. Waa inoo 13-ka Noofembar iyo guul iyo isbeddel. 13-ka Noofembar codkii diyaar lama tihidin. Waa inoo guul iyo 13-ka Noofembar insha Allahu tacaala. Aad.